Bartamaha bisha soo aadan toos u bilaabmi doona horyaalka ay barbaartu aadka u xiisayso ee EPL, kaasoo fasal ciyaareedka 2025-26 ooda laga qaadi doono Jimce 15-ka Agoosto 2025-ka. Toddobaadka ugu dambeeyana waxaa lagu soo abyi doonaa 24-ka May 2026-ka, maalin Axad ah, goortaasoo kulamada oo dhan hal mar la ciyaari doono sida caadada ahayd. Fasal ciyaareedka 2025-26 waxa uu ka koobnaan doonaa 33 toddobaad dhammaad iyo 5 toddobaad dhexaad, taasoo ka dhigan 33 toddobaad oo Sabti iyo Axad ah iyo 5 toddobaad oo horyaalka la ciyaari doono bartamaha toddobaadka. Marka horyaalka EPL lasoo abiyo 24-ka Maajo 2026-ka, waxaa deeto la isu diyaarin doonaa koobka adduunka 2026-ka oo ay wada martigelin doonaan dalalka Waqooyiga America ee Mexico, Maraykanka iyo Canada. Fasalkan wax kulamo ah oo horyaalka Ingiriiska ima dhici doonaan 24-ka Disembar 2025. Haddaba bal aanu eegno safafka ay fasalkan lasoo shirtagi karaan dhammaanba toddobada kooxood ee ugu turufka roon horyaalka iminka tamaraystay ee EPL, marka dabcan xisaabta lagu daro xidigaha cusub ee kooxahan kusoo kala biiray ilaa haatan. Dabcan waxaanu ku bilaabaynaa Arsenal, annaga oo raacayna xeerka alifbeetada. Waxaa Arsenal fasalkan ciyaaraysaa 4-3-3, waxaana lasoo shirtagi kartaa qabtaha Raya Martin, Jurrien Timber, Gabriel, Saliba, Lewis Skelly. Dhexdu waa Odegaard, Zubimendi iyo Rice. Weerarkuna waa Saka, Havertz iyo Martinelli. Waxaa soo raacda kooxda ay isku magaalada yihiin ee Chelsea oo iyadna ciyaaraysa shaxda 4-2-3-1. Qabtuhu waa Sanchez, daafacu waa Gusto, Chalobah, Colwill iyo Cucurella. Khadka dhexe waa James iyo Moises Caicedo, oo ka horeeya Palmer, Fernandes iyo Neto. Sagaalkuna waa Joao Pedro oo ah laacib kooxda ku cusub. Liverpool oo iyadna ciyaarta 4-3-3, qabtuhu waa Alisson, daafacu waa Bradley, Konate, Van Dijk iyo Kerkez. Dhexduna waa Szoboszlai, Jones iyo Mac Allister. Weerarkuna waa Salah, Diaz iyo Wirtz oo kooxda dabcan ku cusub. Waxaana dabcan safka weerarka Liverpool laga tabayaa weeraryahankoodii Diogo Jota oo dhowaantan shil gaari ku geeriyooday. Haddii aanu sii anba qaadno kooxda ay Liverpool gobol ahaanta dariska yihiin ee Man City oo ciyaareysaa 4-3-3, goolka waxaa ilaalinaya Ederson, daafacu waa Matheus Nunes, Ruben Dias, Gvardiol iyo Ait Nouri. Dhexdu waa Bernardo Silva, Reijnders oo kooxda ku cusub iyo Gundogan. Weerarkuna waa Savinho, Haaland iyo Doku. Haddii aanu eegno kooxda daanta casaanka ah ka degan magaalada Manchester ee Man United, oo ciyaarta shaxda 3-4-3. Sanadkan waxaa shaki ku jira inuu safan karo Onana 50%, waxaana loo badinayaa inuu goolwalo noqdo Bayindir. Daafacu waa Yoro, Maguire iyo Martinez. Dhexdu waa Dalot, Ugarte, Bruno Fernandes iyo Dorgu. Waxaa ka horeeya Amad Diallo, Matheus Cunha iyo Hojlund. Haddii aanu eegno kooxda kale ee reer waqooyiga ah ee Newcastle United, waxaa ciyaartaa 4-3-3. Qabtu waa Pope, daafacu waa Livramento, Schar, Burn iyo Lewis Hall. Dhexdu waa Bruno Guimarães, Tonali iyo Joelinton. Weerarkuna waa Murphy, Isak iyo Gordon. Iminkana kooxda Tottenham Hotspur ee reer London oo ciyaarta shaxda 4-2-3-1. Qabtu waa Vicario, daaficuna waa Porro, Romero, Van de Ven, Destiny Udogie. Dhexduna waa Bergvall iyo Bentancur. Waxaa ka horeeya Kudus, Maddison iyo Son. Sagaalkana waxaa taagan Solanke. La soco warar kale oo isboorti oo ay ku jiraan sidoo kale safafka horyaalada kale ee waaweyn ee qaaradda Yurub. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.